Kulan wanaagsan, daawadayaal. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey. Sheekada way iskala tagtay in la bartilmaameedsado goobaha ciidamada iyo kuwa milatariga. Iiraan ayaa la duqeeyey goobaheedii gaaska, iyaduna waxay bixisay jawaab aan caadi ahayn. Waxay duqaysay kuwa Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga oo si ba'an loo duqeeyey. Israa'il sidoo kale gantaalla ba'an ayaa ku soconaya ilbiriqsiyadan hadda aan barnaamijka duubayno. Sheekooyinkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Maraykanka oo si cad u qirtay in jab xun uu ka soo gaaray, islamarkaana si uusan filanaynin sheekadu ay isku beddeshay. Tom Barrack oo hadlaya islamarkaana soo bandhigay wixii Trump iyo tiimkiisu ay ka filanayeen ayaan ku hayaa iyo weliba waxa ay kala kulmeen. Soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe iyo barnaamijka kaga bogan doontaan. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Muuqaalka like ku dhiirageli. Aanu ku bilownay mawjadihii sawaariikheed ama gantaaladii Iiraan ka yimid ee ku beegnaa Israa'iil ayaan ku bilaabi doonaa. Telefishinka Iiraan ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay mawjado cusub in markaa lagu beegsaday Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan gantaallo dhowr inay ku dhaceen magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Tusaale, telefishinka 14aad ee Israa'iil wuxuu leeyahay dufcad kale oo gantaalaha oo ka yimid Lubnaan iyo weliba Iiraan ayaa ku soo dhacay meelo kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Talaabiib waxaa ka dhacay caawa qaraxyo waaweyn. Weeraradii ugu cuslaa ayaana saacadihii ugu dambeeyey magaaladaasi ay wajahday. Wararkuna waxay xaqiijinayaan labadii cishe ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwii ebid ugu cuslaa marka la eego gantaalada Iiraan ka imanaya. Labadii xitaa dagaalkii 12-ka casho waa ay ka adkaayeen marka la eego gantaaladii ku dhacay saacadihii ugu dambeeyey, sababtoo ah gantaallo cusub oo Xaaji Qaasim uu ka mid yahay gantaalka halista badan ayaa lagu soo biiriyey weerarada Iiraan ay ku beegsanayso goobaha Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa Khaliijka. Iiraan waxay sheegtay in nidaamka difaacyada Israa'iil gebi ahaanba uu gabaabsi yahay, islamarkaana intiisa badan burbur uu kala kulmay gantaalada Iiraan ay soo tuurayso. Afhayeen u hadlay xarunta Khatam al Ambiya ayaa waxay sheegeen maanta in lagu beegsaday garoonka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib oo ah garoon laf dhabar waa dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Waxay sheegeen 62 goobood oo ciidamada Israa'iiliyiintu iyagu fariisimo u ahaa oo ku kala yaalay Caka, Xayfa, Talaabiib, Beerusabc iyo weliba kuwo kale inay beegsadeen. Waxaa burbur iyo weliba dhaawac xun uu soo gaaray bay tilmaamayaan difaacyadii cirka oo ay ugu talagaleen Maraykanka Israa'iil in lagaga hortago khatarta Iiraan ka imanaysa. Mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka ayaa jawaab ka bixiyey weerar Iiraan ay la kulantay. Iiraan maanta waxaa la beegsaday goobaheedii gaaska iyo tamarta, islamarkaana khasaaro badan ayaa umuurahaasi ka dhashay. Dabcan goobta la beegsaday waxay ahayd goob gaaskeedu gudaha dalka Iiraan si weyn looga isticmaalayay ama lafdhabar u ahayd oo lagu tiirsan yahay. CNN waxay sheegtay sheekada hadda inay noqotay isku tuurtuur. Maraykanka mas-uul u hadlay oo CNN ay baahisay wuxuu leeyahay wax shaqa kuma lahayn weerarkii ugu dambeeyey ee laga qaaday, Israa'iil baa qaaday. Oo Iiraan waxay tiri: "Aniga ma Israa'iil iyo Maraykan baan kala jecelahay, labadiina soo wadajir ima soo weerarin." Haddaba goobihii gaaska ee dalkaasi Iiraan maadaama la weeraray, iyaguna weeraro ba'an ayay qaadeen, islamarkaana wadamadii Khaliijka ayay si ba'an u beegsadeen. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid a goobaha gaaska ee koonfurta magaalada Riyaad ku yaala iyo kuwa kale ee tamarta dalka Sacuudiga. Si ba'an ayaa loo weeraray, weliba qiiq iyo olol ka baxaya qaar ka mid a goobahaasi oo ku yaala dalka Sacuudiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey la baahinayay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Sacuudiga waxay sheegtay afar gantaal oo baalastiga in markaasi la burburiyey, laakiin haddana haddii la burburiyo su-aashu waxay tahay imise ayaa ku dhacday marka la eego goobaha, sababtoo holac iyo weliba qiiq ayaa goobahaasi laga daawaday oo warbaahintu aad iyo aad ay u tabinaysay. Markaa Bandar Anzali ayaa wuxuu sheegay waqooyiga dalka Iiraan in la duqeeyey dekad iyo weliba goobo kale oo markaasi canshuuraha iyo kastamiska ee dalkaasi Iiraan. Waxay sheegeen in Israa'iil iyo Maraykanku ay beegsadeen, taasina ay kaga jawaabayaan weeraro xooggan iyagu ay qaadi doonaan. Dowladda Qatar oo kale iyaguna weerar baa lagu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Weliba dowladda Qatar maanta waxay la gaartay heer aan caadi ahayn, waayo khasaare xanuun badan baa soo gaaray. Xarumihii gaaska ee isku xirayay Iiraan iyo weliba Qatar ayaa la duqeeyey iyaguna. Qatar waxay sheegtay laba ruux oo qaybsanayaal milatari u ahaa safaaradda dalkaasi Iiraan ee Dooxa uu ku leedahay.
In la ceyriyey oo dalkaas aan looga baahnayn. Dowladda waddankaasi Kuwait sidoo kale waxay sheegtay in duqeymo ay la kulantay, sidoo kale ay qabteen rag gacansaar la leh ururka Xisbullah, in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu guuleystay. Sacuudigoo kale war degdega wuxuu ku sheegay afar ruux inay dhaawac ku soo gaartay, oo afartan ruux shaqaale dalka Sacuudiga ka shaqaysanaya oo ka xoogsanayay. Sidoo kale waxay sheegeen gantaallo kusoo dhacay oo saaruuq balastiga guri ku yaala magaalada Riyaad in waxyeeladan ay ka dhalatay. Markaa weliba ciidamada difaaca dadka ee difaaculmadaniga loo yaqaano ee badbaadada dadka ayaa isku dayay baa layidhi goobta inay tageen. Qatar goobta laga duqeeyey waxaa la yidhaahdaa Ras Laffan, waxaana halkaas ay la kulmeen laba gantaal oo saaruukhda balastiga ayaa ku dhacay, waxaana aad iyo aad ay u cambaareeyeen dowladda Qatar weeraradii ugu dambeeyey Iiraan kaga yimid. Dowladda Cumaan halkee bay ka taagan tahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ayaa wuxuu sheegay, war saaxiibada Maraykankow, idinkaa Maraykanka saaxiibo lahee, waa inaad ku caawisaan dagaalkan inuu ka baxo, maadaama sharci dagaalka uusan ahayn, buu yidhi. Beder Abu Saciidi baa la dhahaa, economist buu la hadlayay. War wuxuu yidhi, dagaalkan idinkaa doortay inaad Maraykan inaad soo galo, fadlan ka bixiya, buu yidhi, dagaalkan. Waxa uu ka jawaabay, wuxuu yidhi, Iiraan falcelinteeda inay beegsato goobaha Maraykanka ee diriskeeda ah waa natiijo laga fursan karin, buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi, halkee bay beegsanaysaa? Maba aqbali karna, buu yidhi. Sax, lama aqbali karo, qiilan looma heli karo, laakiin haddana waa waaqic taagan, buu yidhi. Maraykanka iyada ayaa qiimaynteedii xumaatay, buu yidhi. Markii hore filasho aan sax ahayn bay ku beesgareeyeen, buu yidhi, weerarkoodu. Dabcan waxaa waajiba dagaal aan munaasib ahayn bay lagu hala galeen, buu yidhi, waa inay xal u helaan islamarkaana laga baxa dagaalka, buu leeyahay. Fariintaas waxay ku socotaa wadamada Khaliijka. Dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash oo ah ninka ku dhow islamarkaan la taliyo waa Maxamed bin Zaid, jagooyin kala duwanna kasoo qabtay, wasiirna ka ah, wuxuu yidhi weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay soo qaaday waxay ka dhignaanaysaa, ayuu yidhi, in xulafo lala dhigto Talaabiib, islamarkaana xulafadii Talaabiib ayaa sii xoogaysanaysa mooyaane tallaabadan ma yaraynaysa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda waddankaasi Iiraan waa inay ogaataa Imaaraadka qayb inay ka noqonayso ciidamada ammaanka ee loogu talagalay in la furo ama inay furaan marinka Hormus. Geesta kale, dowladda waddankaasi Iiraan waxay tacsi ka dirtay dilkii loo geystay madaxii sirdoonka dalkaasi Ismaaciil Khatiib. Ismaaciil Khatiib ayaanay soo saareen ciidamada kacaanku waxay sheegeen in ninkan uu ku geeriyooday islamarkaana uu ku dhintay duqeyn ciidamada Israa'iiliyiintu iyagu ay geysteen. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay carabka ku adkeeyeen in dhiigga hogaankooda iyo askartooduba aysan noqon doonin mid khasaara. Waxay noqon doonaan kuwo jawaab cad aan ka bixinno, bay tilmaamayaan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay soo riday laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, wakaaladda wararka ee Tasniimna ay sheegtay. Waxay tilmaameen laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn inay soo rideen, islamarkaana Hormuskan dhowr diyaaradood ayay markaasi ahaayeen. Aad baana marka waqtiyadii ugu dambeeyey loo soo ridayay markaad fiirisid gudaha dalkaasi Iiraan. Bariga Dhexe waa uu gubanayaa. Trump waxa uu Israel u ogolaaday in duqeyntan iyadu ay la beegsato goobihii gaaska ee ugu muhiimsanaa ee dalkaasi Iiraan. Taasina waxay keentay suuqa gaaska iyo saliidda in cirka uu isku shareero, fuustadiina hadda uu gaaro 110 markaasi dollar. Tani waxay keenaysaa fuustadii inay gaarto $200, taasoo halis weyn keeni doonta. Dalka Qatar saameyn ayay ku yeelanaysaa, maxaa yeele weeraradu way ku bilowdeen. Qiimaha tamarta iyo gaaska ee dalalka Shiinaha iyo Yurub iyaguna way ololi doonaan. Dalalka Khaliijka dhib weyn ayay la kulmi doonaan marka la eego. Dabcan wadamadii kale ee Soomaaliya ka mid ahayd iyagu waaba xaalkood waa kasii darayaaba. Dalkaasi Iiraan rag badan ayaa la xirxiray oo lagu tuhmayo in Mousaadku iyo weliba sirdoonka Israa'iiliyiintu ay u fududeeyeen in la dilo rag sarsare oo dhanka ammaanka iyo weliba siyaasiyiin caana. Ilaa 11 ruux in la xiray oo ku xiran nidaamka marka la eego dalkaasi Iiraan ka talin jiray iyo weliba Israa'iiliyiinta. Dabcan waxaa la sheegay rag culus in halkaasi la helay islamarkaana la xiray. Tani waxay imanaysaa markii dil daldalaada lagu fuliyey maanta ruux isagu u shaqeynaya sirdoonka iyo weliba Mousaadka Israa'iil. Tani waxay keentay markaa jawaab cad inay dowladda waddankaasi Iiraan ay kaga bixiso marka laga hadlayo raggaasi la qabqabtay oo ugu horeeya ruuxa, iyadoona raggan la sheegay haddii wax ku caddaadaan in tiirka la geyn doono. Ugu dambeyntii Tom Barrack ayaa isagu wuxuu ka hadlay oo ah ergeyga Trump markaasi Bariga Dhexe. Ninkan wuxuu ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba xiisadda taagan. Wuxuu yidhi dhinac kasta oo Bariga Dhexe ah wuu walaacsan yahay, wixii dhacayna maba la filayninba. Trump iyo tiimka la shaqeynaya, xitaa khubarada reer galbeedku waxay ku leeyihiin fakaraya maba ahaba, sababtoo ah marinka Hormus.
Iiraan nafteeda haddaad u timaadid, iyadu waxay kugu dili karta inay kugu dhufato, mataabaa shaki uga jiray. Khubaradii reer galbeedku way qaadan kari la'yihiin ee waaweynaa. Markaad fiirisid ragga xitaa wax falanqeeya, aad bay u dhaliilayan. Waxay leeyihiin, idinku waxaan inay dhacayaan ma moogedeen? Marka waxay ku leeyihin, annagu maba filayninba. Hadda Tom Barrack, ergeygii waa raggii talada siinayay, waa ergeygii Bariga Dhexe. Hadda wuxuu ku leeyahy, waxaa jiray waxyaabo annaga oo aan filayninba. Fariinta dagaalka ugu weyn waa inuusan faafin hubka wax gumaadee nuclearka, buu yiri. Dadkoo dhanna caqli ay ku shaqeeyaan. Caqliga aad sheegaysa oo Trump laga waayey yaa laga helayaa? Isaga ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey bilaabay. Marka xaalka Trump iyo tiimkiisu waa ku xun yahay, iyaga ayaana bilowday wax qasqastay. Iiraanna waxay tiri, aniga iyo kii iga horjeedaba yaan la wada noolaan. Halkee baa lagu dambayn doonaa? Sheekadu waa faanoole, fara kama qodna. Bariga Dhexe wuu gubanayaa, waan sugi doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanid.